بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani wuxuu ka mid yahay casharadii aan ku qaadanaynay macaani lxuruuf aljar. Casharkan maanta waxaan ku qaadanaynaa xarfu jari calaa yufiidu, xarafka hoos dhiga oo xarafka loo yaqaano calaa. Yufiidu wuxuu faa'iideeyaa al isticlaa. Macnaha koowaad wuxuu noqonayaa al isticlaa, sarrayn. Tusaale ahaan waxaad dhahaysaa alkitaabu cala ataawila, kitaabku wuxuu dul saaran yahay miiska. Marka xaqiiqi waay. Raqiitu cala albeyt, waxaan fuulay guriga dushiisa. Marka meeshaa fuushay waxay noqonaysaa guriga korkiisa, calaada ayaa ku tusinaysa. Isticlaagaas wuxuu noqon karaa mid majaas waxay u yaqaaniin. Tusaale ahaan waxaad leedahay laka calaa fadlin, waxaad ku sugan tahay meel sare. Macnaha labaad ee calaa ay faadiso wuxuu noqonayaa bimacnaa maca, waxaana tusaale u ah qowluhu tacaalaa wa aata almaala calaa xubbih. Qofka muuminka ayaa sifaadkiisa laga hadlay. Marka sifaadka muuminka waxaa ka mid ah wa aata almaala, wuxuu bixiyey maalkii calaa xubbih, asaga oo jecel, maca xubbih. Macnaha saddexaad ee calaa ay faa'iidayso waxa weeye altacliil. Qowluhu tacaalaa walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, alle u takbiirsada calaa maa hadaakum, yacnii hanuuninta ina hanuuniyey alle ugu takbiirsada. Marka waa tacliil waay. Tacliilka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan waxaad dhahaysaa sa aqruduka almaala calaa an taruddahu lii kaamilan, maal ayaan ku amaahinayaa si aad iigu soo celisid isagoo dhammaystiran. Macnaha saddexaad wuxuu noqonayaa istidraak, laakiin ayuu la macno yahay. Tusaaluhu waxa weeye fulaanun qaniyun calaa annahu bakhiil, fulaanun qaniyun calaa annahu bakhiilun. Fulaan waa nin hanti leh, laakiin wey waa bakhiil. Macnaha afraad calaa ay faa'iideyso waxa weeye bimacnaa min ayay faa'iideysaa. Tusaaluhu wuxuu noqonayaa qowluhu tacaalaa aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, kuwa miisaanka nusqaamiya ayaa laga hadlay. Aladiina kuwa idaktaaluu marka ay beeganayaan cala annaasi dadka ay ka beeganayaan yastawfuuna dhammaystiranaya, oo markay ayaga la soo wareegayaan. Calaadan cala annaasi bimacnaa min annaas waay. Dadka xaggooda markay ayaga miisaanka leeyihiin oo dadku wax ka beeganayaan ayay dhammaystiranayaan. Marka meeshaan u soconno waxa weeyaan cala annaasi ay min annaas. Wa ilaa hunaa naqifu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.